Waa war murugo leh. Dhimashada dadka Falastiiniyiintu waxa ay kor u dhaaftay 9,000 oo qof. In ku dhow 4,000 ayaa carruur ah. Welina waa mid sii kordhaysa oo ilaa haatan ma ay joogsan. Duqaymaha xagga cirka ee Israa'iil halkaasi ka geysanayso adduunka oo dhan ayaa walaaca ka muujiyey. Meelaha qaar dadku waxay u dhimanayaan koox koox, sida meel ay ku dileen in ka badan 500 oo qof mar keliya. Tii ugu dambeysay duqayn xagga cirka ah oo ay ka geysatay xero qaxoonti waxa ay ku dishay in ka badan 190 qof, iyadoo rag iyo ruux aan lahaynin in ka badan 120 kale. Tan iyo markii uu dagaalku qarxay 7dii bishii hore ee Oktoobar, waxaa dhaawacmay dad ka badan 32,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah. Israa'iil waxaa laga dilay dad ka badan 1,400, halka laga dhaawacay ku dhowaad 5,500 oo kale. 242 qof ayaa maxbuus ahaan looga haystaa, kuwaas oo aan la garanayn meel lagu hayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku tilmaamay waxaa ka dhacaya dhulka reer Falastiin inay yihiin waxaan loo dulqaadan karin. Waxaanuu ereyadii ugu adkaa ku cabbiray waxaa halkaasi ka dhacaya, isagoo noqday mid ka mid ah madaxda Soomaalida, Afrikaanka iyo Carabtaba ee sida adag uga hadlay waxaa halkaasi ka dhacaya.
Filistiin way guulaysanaysaa, ummaddeenna islaamkuna waan guulaysanaynaa. Hoog waxaa leh dadka bani aadamka ah guryahoogii loogu tag kuwa ugu tagaya ee taankii qaatay, ee diyaarad qaatay, ee markab keenay, ee u aabbadayeynin, maxaa yeelay dhulkaygii baan joogaa buu leeyahay, kama tagaya buu leeyahay, waan xoraysanayaa buu leeyahay. Inuu xoraysto dhiigga ka daadanaya ku daadanayayna xaq weeye. Intaa iyo in la eg hadduu soo keenana iyo in ka badanba hadduu keenana, sumuudkii halkiibuu joogaa, shacbigiina halkiibuu joogaa, dagaalkuna halkaabuu ka soconaya. Waxaan annagu nagu hagaagina inaan garanno weeye. Haddii aanan dad iyo dhiig diraynin iminka, jeebkeenna wixii ku jira inaan siino weeye. Inay ogaadaan weeye. Laa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaatan bal axyaa'um cinda rabbihim yursaquun. 70 sano weeye waxa uu socdo dagaalkaas iyo in ka badan. Ma jirba joogsanayo shacbiga Falastiin.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.